Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay, idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, Ilaahay oo mahad leh, Ilaahay baa keligii mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadayna siiyey, Ilaahay nabadgelyadayna siiyey, Ilaahay calankeena inoo soo celiyey ayaa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee la keenay musharaxiinta qiimaha leh ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka u horeysa, waanu xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka haddaanu nahay, waanu idinka aqbalnay musharaxnimada labada xubnood. Waa jaamacad. Markaan hadda idin dhegaystay sida u soo xusheenna, waxay caddaatay in hogaaniyadii hogaamadii ma garanaysaayee dhaqanka ee beeshu ay idiin caafimaad qabaan. Ilaahay mahadi wey. Jiif caaqilka aabbihiina waan aqaanay, awowgiina waan aqaano. Xamar markaan iskuul ka dhigan jiray, waxba maynu xildhibaan ahaa baan filayaa, ayaan Xamar ku aqaanay. Isla mar baan Hargeysa ku wada qadaynay isagoo odayaal ka socda reer Burcaa. Waxaan aad iyo aad idinku faraxsanahayna inaydin markii aad noo sheegaysaan musharaxiinta inaad tidhaaheen waa musharaxiin reer Togdheer ah oo reer Burco ah, oo idin wixii kala joojiseen galbeedka iyo bariga naga joojiseenna. Waa mahadsantii walaalayaal. Hal magaalaa noo tirin, anagu hal magaalo ayaa noo tirin, Burco. Markii la isku kixilxiliyey, dee galbeed iyo bari midna looma eegay, Burco baa reer Burco baa hayday. Mushkiladayna haysataana waxa weeye, haddaynu dadkayna nahay weligu ilowsho dhow nahay, shalay taba ma lihin, taariikhna soo martay ma xasuusanin, mustaqbal ma xasuusano, maantu baynu ka fakarnay. Walaale, waxaan ka xumahay wata asxaabtii labadii xusbee kale qabiili bay noqdeen, qabaa'il bay noqdeen. Waana ku ololeeyey, haddana way wadaanoo dee imanka beesha uu ka soo jeeda guddoomiyaha Cabdiraxmaan waxay ka dhigeen xusbigii xusbi reereed bay ka dhigeen. Ceerigaabo saddex nin oo qiimo leh oo garweyna ayaa iska sharxay xusbiga UCIDO. Laba waxa waa laga adkaaday, waxay ilaa udub waxaad tagtaan Waddani, kii saddexaadna wuu legleganaya. Markaan imaado Burcana, reerkaa maanta inoo yimi moojaane qof kale waanu ka weyne. Waxaa la yidhi meel kale aad teginaya. Hargeysana inaan Qaasim waxa uu abti yahay xogayo ayaa mar dambana noo keenay. Bal markaa waxaan ii sheegaya, bahashan aad Garxajiya tidaahaan inaan horta shaqaynayn baan idiin sheegaya. Agoon tahay ee dallay tahay baan idiin sheegaya. Abtiyaashana sagaal bay ii keeneen, sagaal baan ka sharxay moogta abtiyaasha, inkastoo labana la xidhay, midna loo diiday warqadii xeer ilaalinta. Dee qoladii waa lay xidhxidhi karayeen, laakiin way ku dhaarteen inay iska casilaan UCID hadday doon la sharxo. Wada bahali saasay noqdeen. Ogaanta xubsiga geli qaranka waa kaaye, waa UCIDa kaa ogaada walaalaya, kaasaa ogaanta. Bahashii meel xumayna maraysaa. Qabyaaladii Soomaalo o dhan marka la fadhiistay, waxay fadhiisatay innagayna fadhiisatay innagoo dhan. Insha Allahu tacaala doorashada waxaanu hadda dadka u keenay mutacalimiinta ah inaan bahashaa ka baxnaa. Haddaynu ka bixi weyno, horumar keeni mayno walaalayaal. Waxaan jecelay doorashada ku xigtaa inaanu annagu alxusbigu uu soo sooco Faysal iyo Cabdirasaaq Miilnoo kale inaan soo socnaan doona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Oo xusbigu si aanu 2002-dii u soo hagaajinay, 2002-dii baanu liiska samaynayoo qole Habar Yoonis bay la shirtay, anagoo ka dhigay number one-ka nin reer Yoonisa. Ayay yidhaaheen, idinka iyo waxaan idin qaybina adiga Sahan muu hatao Gaboose ee wanka nasiib. Wankii baan siiyo, nin reer Xuseen ay ku qoreenoo ninkii reer Yoonis waxaan ka dhigay number two. Vote-kii baa dhacay, Sahan bay wada footeeyeen. Mid baan helayoo kii wuxuu noqday reer Xuseeno meel idhaa Foqa Ayuub ayaa u footeysay. Reer Yoonis baa waddada ii fadhiistay oo ila waa loo garhajiyeysay moogta. Markaasaan bedelay bahashii oo imika systemka hadda ani war bahasha qofka ha loo footeeyo, iyadana waa naga qabiil bay naga gashay. Iyada baan ku noqonaa insha Allahu tacaala. Xeerna waa u samaynaynaa inuu qofka loo codeeye aan la odhanin lamawakan ku qodnahaye keena number lixda ah u footeeya, inaan la odhan. Taasaa la isticmaalay moogta. Waddanka reform baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Wasiirada imanka aan doonayno ina insha Allahu tacaala markaan Kulmiya meesha ka baxo, insha Allahu tacaala wuu ka bixi doonaaye, waxaan doonayaa niman dhalinyaro ah iyo dumar dhalinyaro saas oo kale aan doonayna. Dee maalinta haddaan u soo baxana, dee idinka idala siin maayo Habar Yoonis, cad ka horeysa idinkaan siiya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ya taasna waa idinku ballan qaadaya, taana waa idinku ballan qaadaya. Tan dambana haddaan idhaa haddaynu soo baxno oo aynu helno aqlabiyadda oo innagaa yeelanayna, xusbiga aqlabiyadda yeele ayaa yeelanaya guddoomiyaha iyo meerada. Markaasna insha Allah waa tashan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku samayn doonaa qof kasta waa tayadiisaanu eegna iyo aqoontiisa. Aqoon baan doonayna waddanka ku wadno, aqoon baan doonayna waddanka ku wadno insha Allahu. Laba ninoo walaalaa, laba habloo walaalaa ayaa xilka qaban doona oo ku qaban doona kartidooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda. Saasay mari doonaa insha Allahu tacaala. Saasa sameyn. Walaalayaal, magaalada Burco waxaa Faysal markuu yaabo Burco ku soo hordaabaa la yidhi waa xareedda Somaliland. Maala xareedda Somaliland haynaga dhooqaynina walaalayaal, haynaga dhooqaynina. Oo magaalada intaasoo qof reer Somaliland oo taariikh leh ay ka soo baxeen baa weeye. Waa magaaladii u horeysay la soo galay maalintii SNM-ta calanka laga taagay waaye, haddana laga taagay. Walaalayaal, taariikh fiican baa leedihiin, waran fiican baa leedihiin. Haynaga xumeynina taariikhda walaalayaal, haynaga xumeynina, ha iska xumeynina. Caqliga aad Somaliland ku wadi jirteen ee tacliinta u bilowdeen, ee music u bilowdeen, ee halganka u bilowdeen, kii wadaa wada insha Allahu tacaala, kaa wada walaalayaal. Annakaasaan ku saaxiibna insha Allahu tacaala. Walaa waad mahadsan yihiin cuqaashan qiimaha leh ee isku kalsoon ee la fasikhin ee midaysan. Waxaa u noqonaysaa tusaale u fiican, tusaale fiican yaa u noqonaysaa cuqaasha kale. Ee Ilaahay idigna khayr idin siiyo walaalay, saas iyo nabadgeliyo. Waa inoo 31-ka bisha haddii aa la yidhaaho. Inamadaas iyo labadaa inan iyo qayrkoodba waynu u codayn doonaa insha Allahu tacaala. Baarlamaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya ayaan insha Allahu soo bixi doonaa. Mid yar baan ku darayaa walaalayaal. Walaa calankeyga ma aragtaa? Calankeyga tawxiidku ku yaala waanu ka daynay, laanno calankan yara meel kastuu maraya ama gudaafad baa laga gelaya. Calankaa Somaliland ha laga daayo, tawxiidka ee yar ha laga daayo. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul baa ku taalla, meel kasta waa lagu tuurayaa, waa lagu tumanayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay ha ka daayeen baalaha wax daabacaa. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulka calamada yar ha laga daayo walaalo, waa lagu ciqaabaya walaalayaal, waa lagu joogsanaya. Saanu kaaga uga dayno ka daaya walaalayaal. Intaasna waa iga dardaaran. Asalaamu calaykum.